Annaga runtii annagaa isku filan, annaga ciidan dadkeenna ku filan, annagaa haysano, wiilasheenna qoryo wato. Waxa aan u baahannahay waa dowladda horta federaalka kaalinteedii way soo muujisay oo runtii waxyaalaha aan u baahannahay tasiilaada waa ka helnay.
Waxaan la hadlayo waa madaxweyneheyni, waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa taliya Odowaa, waa taliyaha booliiska. Inta aan idinka codsanayo oo ah magaaladan in ciidan loo soo diro, falkeeda gala, falkeeda gala.
Laakiin waxa muhiimadda waxaa waa dagaalku waxaa lagu sii wadi karaa oo sii socon karaa oo annagan inuu nagu ekaanin. Waxaa la rabaa meel kasta dagaalka in laga bilaabo. Waxa Soomaali hiilka aan ka rabna maanta annaga inay noo imaadaanay na garab istaagaan, ay Beledweyne nala xoreeyaan ama Buuliburta nala xoreeyaan ma rabne. Waxa aan rabno waxaa waa inay meelaha deegaanadooda ay inta qorya qaataan ay difaacaan, ay ka baxshaan nimanka cadowga ah. Waxa
Shalayto meel la yiraahdo Wardaadooy ayaan ka qabsannay. Ciidankii Ceel Cad joogina waa soo dhaqaaqeen, Ceel Idaad ayay yimaadeen. Dhaqdhaqaaq badan ayaan ka wadnaa meesha aagga aan joogno.
Waxaan ka rabna waa intaas. Cid kaloo hadda wax kaloo uga baahannahay ma lahan. Wixii kaalmo ah oo ama kaalmo dhaqaale ah oo garab ah oo ama hub ah waa soo dhaweynaynaa in dadka walaalaheen ay garab nagu siiyaan oo meelaha fofog jiro. Laakiin dadka dariska nala ah oo ayagaba ma aragtay ay cadowga noo soo dugaashanayeen, meelahooda ay ka soo baxayeen, ay dadkooda qaarkood soo qasbayeen. Marka waxaan rabnaa in ayagana ay qoryaha qaataan si Soomaali nabad u noqoto. Maanta fursadaa la haystaa. 2 bil ka hor aan sheegay fursaddan in la haysto, fursaddan in la beerdaleyn, fursaddan in la beerdarayn. Wax badanaa jiro, cadow badanaa jiro. Buuliburta hadda meelaha targetka waa oo inay waxyaalo ka sameeyaan ay jecel yihiin.
Insha Allah waxaan rajaynaynaa aagga aan joogno mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ha ogaadaan waa aag aad u weyn oo furan. Bakool xadkeeda ee gobolka Hiiraan laleeyahay waa aag laga bilaabo Beledweyne ilaa Bakool aag waaye. Baay xad baad laleeyahay gobolkan iyo xadka uu laleeyahay Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Marka markii laga hadlayo gobolka Hiiraan, waa inaad cadowga ka xoreysaa Shabeellada Dhexe xadkeeda ka bilowda Beledweyne oo dagaalka ka istaarmay ilaa iyo Shabeellada Dhexe inaad wadid, Shabeellada Hoose xadkeeda aad geysid, xadkeeda aad geysid, Bakool xadkeeda aad geysid. Marka afar gobol oo xaduud kula leh inaad xadkooda soo xiratid ayaa gobolkan la dhihi karaa waa xur. Dhulka aaggaas intaas la eg oo ceelasha ay taagtaako usu jiraan oo cadowga ay ku jiraan, haba yaraatee sector ay ka tirsan tahayna ayna jirin, AMISOMna ayna joogin, culayska ay leedahay waa la ogyahay. Mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ah taliyaha ciidanka qalabka sida, ra-iisul wasaaraha, dhammaan waa inay u howlgalaan in annaga waa xoreyn karnaa, laakiin inuu aaggaas badan yahay oo haddii saddex magaalo, Buqdi iyo Ceel Cali, haddii la qabto oo aan idhaahda ciidanku reeb, haddee dadku ayna yihiin dad macaawisley ay yihiin, suurtagal ma noqonayso inaad aagagii kalena ciidan u heshid. Marka laba maadaba dowladda laga rabaa in meeshii aan qabanna ay noo sii hayaan iyo in ay meelaha nala qabtaan oo meeshii aan qabanana aan ciidan ku reebno ilaa qofka noogu dambeeyo oo macaawisley ah, muxuu ahaay, aag ku herayo. Marka arrintaas iyadaa dowladda waa inay, muxuu ahaay, ay qaadataa kaalinteeda. Dhulka intaas la eg oo aana joogin ciidan dowladeed, miinada ay tahay wada abuureen cadowga, ay miinada abuureen, miina baariyaal aan u baahannahay oo tababaran, cadowgii soo aruursaday inuu isqarxiyo. War qarax baabuur iyo qofba waa iska ilaalin karaa, laakiin miinada dhulka aan ku dagaalamayo, miinada dhulka lagu aasay, waa in loo helaa miina baariyaal, waa in la helaa unugyo nala shaqeeya oo miinada nala baara oo haddii aan aragno naga furo inaan helno waayo waa muhiim. Qadar Allahu ayaan siiga soconnaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in aaggan ciidan as u soo diro, falkeeda ha galo.
Arrinta magaalada Beledweyne, mudan madaxweyne, magaaladan booliisna ma joogo, nabad sugidna ma joogto. Qaraxda kii ka yimid Bakool, shabaabkii kusoo jabay Etoobiya, kii Bakool ka yimid, kii Baydhabo laga soo raacdeeyey, kii laga soo raacdeeyey muxuu ahay deegaan kale, dhammaan waxay isugu yimaadeen magaalada dhexdeeda. Magaalada Beledweyne ma aha hadda baadiyaha. Ilmahooda waxay keensadeen magaalada. Magaalada way buuxdaa. Ciidan baaraa loo baahan yahay, nabad sugidaa loo baahan yahay oo baarta magaalada. Ugu yaraan waa in la helaa 100 askari oo muxuu ahaay nabad sugidda oo magaaladan baaritaankeeda bes ah muxuu ahaay ka shaqeysa. Waa in la helaa 100 boliis ah oo kan la soo qabtaa xafidaa oo xeraa oo haayaa la helaa. Xerooyin ku filan way leedahay, xerooyin fiifiican oo booliiska ayaa ku yaala. Waa la nadiifin karaa magaaladan. Magaalada ha la nadiifiya. Haddii aan buqdi iyo warad iyo ceel cale aan ka dagaalamayno ee magaalada Beledweyne ay xor ahayn, waxaa weeye waa waxaan aan suurtagal ahayn.